Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobada ugu waaweyn oo qarankeenii Soomaaliya hortaagan inuu hana qaado, inuu dib u dhismo, inuu horay u socdo, in burburka iyo laga baxo dib u dhaca. Qodobada ugu waaweyn oo hortaagan ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Qodobada ugu waaweyn waxaan ka soo horjeediyey oo ah qodobada aan ka hadli doono. Kow, dastuur xaaraan ah oo qur-aankii iyo sunnadii lagu bedelay oo gaala soo qoratay. Qodobka labaad waa 4 sano oo ay gaaladu ku sharciyeeyeen dantooda, ku jaangooyeen inay 4 sano markii la gaaro madaxweyne cusub la doorto oo asagoo barbarada shaqada u ka tago, si ay u harowsadaan oo uga faa'iidaystaan intuu cusub yahay. Maxaa ku xiga? Lacag xaaraan ah oo la siiyo xildhibaanada 329-ka ah. Maxaan ugu dabamariyey xildhibaano xaaraanta jecel oo lacagtaa xaaraanta way jecel yihiin inay qaataan. 4-taa sano oo dulmiga ah way jecel yihiin oo beesha lixaad shisheeye nimanka xalna fadhiya iyo dowladihii soo dirsaday ayna dul saareen oo nugu gumaystaan oo dalkanagii inuu qaran noqdo hore u socdo ay ku diidan yihiin. Qodobaasna way jecel yihiin oo 4-ta sano ah in habba madaxweyne cusub la keeno. Kuwaan xildhibaanadu waa jecel yihiin, ila lacag xaaraan ay qaateen, lacagta xaaraantana waa jecel yihiin. Maxay kaloo jecel yihiin xildhibaanadaadu? Xildhibaanadan lacagta xaaraanta qaata oo 4-ta sano oo dulmiga jecel, dastuurka xaaraantana waa jecel yihiin. Dastuurka xaaraanta oo 60-kii ay qoreen Talyaanigu iyo reer galbeedku way jecel yihiin. Kii 2012 lagu soo qoray Nairobi oo gaaladu soo qoratena iyo reer galbeedkuna way jecel yihiin. Jacaylka dastuurka gaaladu soo qoratay oo lagu bedelay kitaabkii qur-aanka iyo sunnadii rasuulka sal allahu aleyh waalihi wasalam iyo 4-ta sano oo ayaga dan ugu jirto shisheeyaha. Ogow, cunaqabatayn tuubka ma qaadayaan. Ogow, lacagtii shilin Soomaaliga iyo deymahay lahaayeen oo ayagu cuneen oo beenta ahaa oo 5-ta bilyan ahaa waa dhammaata dhihi mahayaan. Laakiin maxay leeyihiin? Madaxweynihii 4 sano waa ka dhammaatay, meesha ha ka tago. Marka dastuurka xaaraanta ah, 4-taa sanoo gumaysiga ah, lacagtaas xaaraanta ah oo dollarka ah oo ay qaadanayaan xildhibaanada xaaraanta jecel, qodobadaasa ugu waaweyn waxa dalku qaran la noqon layahay, 32 sano la burbursan yahay, la soo noqon layahay. Intaasu waa ciwaanka. Maxaa hadalkeenna saldhigu ah? Ayaddan qur-aanka ah. Qaala tacaala: wattaquu fitnatan, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Ilaah aayaddan wuxuu ku leeyahay waxaad ka baqdaan fidno, balaayo iyo baas. Balaayada baaskaas iyo fidnadaas oon ku dhacaynin kuwii sameeyey oo adinka idinka mid ahaa, tiradii yarayd oo idinka mid ahayd oo dulmigaas falay aan ku dhacayn keligood, laakiin kulligiin idinku wada dhacaysa, ka dhowrsada oo iska celiya oo intay dhicin kuwa samaynaya gacmaha ka qabta oo iska difaaca. Waclamuu ana allaha shadiidulciqaab. Waxaadna ogaatay Ilaah cinqaabtiisu markuu idin qabto way daranta.
Waa yahay, aayad tafsiirkeedii wakaas. Aayado kalena waa idinkugu sii dari doonaa markii warku iisoo gaaro. Waxaan ku hormaraynaa 15-kii baa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta idinla hadlayana waa 19 Mey. 15-kii Mey baana la doortay 2022 Xasan Sheekh Maxamuud, oy doorteen 329 xildhibaan. Idaacadaha iyo Facebookyada, YouTubeyadu maxay sheegayaan? Iyo idaacadaha Soomaalidu ay leeyihiin waxyaalahanay sheegsheegayaan. Aniga run iyo been waxay yihiin ma garanhayo, mana xaqiijin karaa, laakiin inaan maqlay unbaa idiin sheegin. Adunkuna waad maqasheen saan u maqlay, oo anugu Facebook, YouTube iyo baraha bulshada iyo raadayaasha gaarka loo leeyahay oo YouTube-ka lasoo dhigo unbaan ka arkay aniguba. Waxaa la leeyahay jaadkii waa la fasaxay oo meelo waddanka meela ka midu kasoo degay. Waa kow, waa jaadkii dollarkanaga lagu bedelan jiray oo Ilaahay iyo diinta Islaamku ay xaaraam ka dhigeen, oo Kenya dollarka ku qaadan jirtay, caleenta xaaraanta noo keeni jirtay, oo dowladdii Farmaajo la joojiyey. 15-kii ilaa 19-kan ayay meelo badan oo dal ka soo degeen baa la sheegayaa. Waa kow. Matt Bryden, jaajuuskii calusu shaqaystaha oo Nairobi fadhiyey oo lalahaa Ingiriis iyo Canada waxaasuu haystaa dhalashadooda iyo baasaboorradooda, Xamar buu ka degay baa la sheegaya, oo aeroboorka nisadii joogtay markuu yimid dhisaan baa lagu sameeyo, hubkii baa laga dhigay, ayadana waa la sheegaya. Waa ninkii maxkamadda ku xukuntay Soomaaliya 5 sano oo jaajuuska dalka Soomaaliya jaajuusiyey. Markuu helo jaajuuska wararkaasna lacag ka sameeya oo adduunyada ka gata. Warka lagu leeyahay Soomaaliya lagu jaajuusaya, horena uu sheegay Tuur Yare, 18 sano gabar Jarmal oo dalka jaajuusaysay. Waxa lacagta looga siisanaya waa wixii dalkan lagu dhibaatayn lahaa, informationkii dalka lagu dhibaatayn lahaa weeye. Waa hagardaamadii diinta Islaamka, waa hagardaamadii dalka, waa hagardaamadii sharci dadka shacabka oo Soomaaliyeed, dadweynaha wixii lagu dhibaatayn lahaa ayaa lagaa gudbinaya. Informationka ha u malaynin sheekabarle iyo khuraafaad, ha u malayn. Dowlad iyo shirkado qofna dollar bilaash ku siin mahayaan haddayse xog muhiima oo la taaban karo oy ka faa'iidayaan uusan keenin. Intaasuu ka shaqaysta caloos shaqaysahaas la sheegayo, haddana Xamar buu joogaa baa la sheegaya. Maxaa ku xiga? Waxaa la sheegayaa Balcad in laga soo qaaday ciidamo joogay oo Burundi ahaa oo Xamar la keenay, meelahay joogeenna Al-Shabaab soo buuxiyeen. Taasna waa la sheegayaa. Maxaa kaloo la sheegayaa? 9.6 milyankii la qabtay 2018-kii oo Imaaraadka waddanka kusoo geliyeen inay mataqaano dalka ku khalkhaliyaan oo ku dhibaateeyaan, bangigii baa lagala baxay, oo waxaa la baxay Maxamed Soo Rooblo iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo wixii bangi ka shaqaynayey oo fikir ku raacsanaa. Qaarna waxay ku darayaan Xasan Sheekh Maxamuud baa feermeeyeyba oo ogolaaday oo Rooble ka feermaystay oo adaa madaxweyne ii feermey, asna waa u feermeeyey ayaa la sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo feermada iska leh, Roobloo feermada dalbaday, 9.5, 9.6 milyanna qaar qaadanaya, 30 jir 30 milyan oo isaguna sidiisaba lacagaha xaaraanta iyo mataqaanaa waxyaala xaaraanta ka ganacsada oo lacagta xaaraantana aad u jecel, ganacsiga xaaraantana aad u jecel, ninkaasna meesha waa ku jira. Iyo kuwo midhaa bangiga shaqaale kaa baa la sheegaya oo arrinta ayuuna fududeeyey si xoogaa loo siiyo midhaa commissioner. Warkaasna idaacaduhu waa sheegayaan. Inahaas iyo ina ka sii badan oo hadda anugu ama aanu maqlin eed adinku maqasheen ama adinkii maqlay haddii dhegeysanay adina maqline, meelo kale koley la geliyey oo warar oo soo socdo saacado iyo maalmo iyo asbuucyada aad maqli doontaan oo diinta iyo dalka iyo dadka hagardaamo ku ah Soomaaliyeed ayaa bilowday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bal xagga noo dhig, Farmaajihii ka horreeyey xilku wareejina xagga noo dhig, nimankaa labada bal xagga noo dhig, madaxweynaha hadda magacaabaya kii hore. Waxaan u imaanaynaa ka hadlayna nimankan xildhibaanada ah oo doortay Xasan Sheekh Maxamuud 214 ku doortay ayaa waxaan hadda la sheegayo iyo wax alla wixii dalku hadduu god ku dhaco oo waddankan u burburo iyagaa geliyey, ileen iyagaa shacabkii wakiil ka ahaa. Markay shacabka wakiil ka ahayeenna Qofkay doortaan ayagaa madaxweyne ka dhigay. Hadda meeshay Xasan Sheekh doortaan, hadday qof kale dooran lahaayeen oon cusub weligii la arkin, ama ay dooran lahaayeen Shariifkii ka horreeyey asaga Xasan Sheekh Maxamuuda, ama Farmaajiye asaga xil ku bedelay oo hadda xilka hayay, ama odaygii kulli kasii horreeyey oo Cabdilqaasin ah oo Masar ku nool, ama baraymisaradii dalka soo maray, Maxamed Cabdi Yuusuf, ninkii la yiraahdo Cali Maxamed Geedi, Saacid Shirdoon, ninkii la oran jiray Xiirna Basayuulka, Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, ninkii kale muxuu ahaa, kii aan ka tegey kee ahaa? Mid baa ii dhuudhuumanaya inuu ii gooyo rabee. Baraymisarkaas waa kee? Waa kii reer dalal oo dhowrka bilood hayay, muxuu ahaa? Cabdil maxaa la oran jiray? Ina Cilmi Goonjeex. Magaciisa ma hele, Ina Cilmi Goonjeexun baan u aqaanaay. Kaasna ku dar. Yaan kaloo ka tegey? Xasan Cali Khayrihii 7 minute xukunka loogu qaaday, kii hadda u dambeeyey, Ilaahay naguma soo celiyo. Kaas prime minister nooma aqan in la magacaabana markii horeba dembe iska mar dambe. Raggaas hore oo Xasan Khayre ugu dambeeyo inay doortaan kuwii hadda doorashadan hadda galay, ayagaa marka qofkay doortaan baa dalkan madaxweyne ka noqon lahaa. Iyagaa marka waxay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqankiisa ay yaqaaneen, oo Farmaajo ka hor ninkii waddanka madaxweyne ka ahaa, dhaqankiisuna uu ahaa dhaqan xun oo aad u liito, dulli ah, oo musuq maasuq ah, oo corruption ah, oo Damul Jadiid ah, oo TPLF ah, oo Kenyaati ah, oo Imaaraad ah, oon haba yaraatee wax maamula lagu sheegi karin ayuu ahaa Xasan Maxamuud 2012, 2016. Ninkii noocaasa yaqaaneen markay doorteen, macnaha masiirka dalka haddii wax ka qaldamaan, sida hadda qodobada hadda idaacaduu sheegayaan oo idiin tiriyoo kale, waxaa mas-uul ka ah iyaga. Xasan Sheekhna mas-uul kama ahan, Farmaajona mas-uul kama ahan, Maxamed Xuseen Roblana mas-uul kama ahan, Xasan Cali Khayrna mas-uul kama ahan. Waxaa mas-uul ka ah dadka shacabkii codkoodii inta loo dhiibay doolarka xaaraantaa siistay, 4ta sano oo gumaysigaa raba, dastuurka gaalada ay qoreen reer galbeedka na raba, intaasba xaaraanta jecel. Nimankaas ayaa maadaama xaaraan ay ka shaqeeyaan oo xaaraanta jecel yihiin, iyagaa marka dalkaas godka ku riday. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedu sidii loo joojin lahaa xildhibaano waddanka lacag xaaraana siisanaya oo gadanaya oo beecsanaya, 4 sano oo gumaysi ah oo cadow noo samaysteen, dastuur xaaraana oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebi ka soo horjeeda sal Allahu aleyh waali wasalam oo gaalo reer galbeeda noo keensadeen si kitaabka Qur-aanka iyo sunnada meesha looga saaro. Intaasaa dalkiinnii hortaagan, intaasaa diintiinnii hortaagan, intaasaa shacabkiinnii lagu gumaysanaya oo lagu gumaadaya oo lagu ihaanaysanaya oo lagu xaqiraya oo lagu dulminaya. Arrintaasaa la rabaa marka inaad iska qabataan oo ka hor tagtaan oo meel iska saartaan oo iska difaacdaan. Waa haddaad diinta Islaamku ay qalbigiinna ku weyn tahay oo agtiinna qiimo ka leedahay, waa haddii dalkiinu qalbigiinna ku wen yahay, agtiinna qiimo ka leeyahay, waa haddii adinka naftiinni, noloshiinni iyo sharaftiinni iyo xayaatadiinnu ay qiimo agtiinna ka leedahay oo qalbigiinna ku weyn tahay. Sidaas sameeya oo waxaad keentaan qaacido iyo caqli iyo shaqo waxaad qabataan loo joojiyo in masiirka ummadda loo dhiibo dhowr xildhibaan oo 309 ah oo lacag xaaraana ku gadanaya diintii iyo dalkii iyo dadkiiba. Adinku waxa rabtaan keena, ama doorasho cod iyo qofa keena, ama barnaamij kale oo kale keena, wax un arrintaas ka fiican oo aan ka liidan keena shacabka Soomaaliyeed. Meel aad dal iyo dal, meel aad dal iyo dad kaga nooshiinba, kuwa Jigjiga jooga, kuwa Gaarisa jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwaan Hargeysa jooga, kuwa Xamar jooga, shantiina la sheegi jiray inta isku tagtaan dalkan. Qodobadaas ba aniga ii muuqday iyo kuwo ka badan oo adinku ogtihiin oonu aqoonin ama aniguna hadda aan hilmaansanahay. Qof walbo miiska soo saaro wixii aad og tahay oo dalkan hortaagan oo dhibaato weyn ah. Inta miiska saaratid, haddana waxaad la timaadaa ood ka shaqaysaa intii tabartaadu dhan tahay, af iyo adin iyo mataqaana qalbi iyo dhaqaale iyo wax walbaba iyo cilmiba, sidii dhibaatadaas looga bixi lahaa.
Ilaan bani aadam baa nahay, xayawaan ma nihin. Wax la aasay oo qabuuro ku jirna weli waa nool nahay. Waxaa nagu samaynaya waa dad nala mida oo bani aadama oo waxbana dheerayn, oo naga cilmi badnayn, oo naga caqli badnayn, laakiin noo helay dollar iyo kuwa annaga ahoo dollarka xaaraantaa jecel, oo xalaasha ka jecel, oo xaqa ka jecel, oo diinta ka jecel, oo dadka ka jecel, oo dalka ka jecel. Lacagta un xaaraantaa besay wax walba ka jecel yihiin. Aakharadoodii ka jecel yihiin, ilaahooday ka jecel yihiin, rasuulkooday ka jecel yihiin. Waa yahay, su-aal baa kugu soo dhacday, soo maaha, Cabdirashiid? Sidee u difaacnaa? Aayaddan qabsan marka. Af Soomaaliga jawjawda oon kala imid Caawdaq iyo Dhuusamare inta iska daysid, aayaddan qabso Qur-aanka. Qaala tacaala: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Aayadda tafsiirkeedu waxaa weeye: kuwii xaqa rumeeyow, maqla oo yeela warkooda oo dhegaysta waxay idin leeyihiin oo raaca oo qalbiga gashada oo barta oo ku dhaqma waxa Rabbi iyo Rasuul idin leeyihiin oo idinkugu yeerayaan. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya. Oo maxay tahay wax idin noolaynaya? Waa xaqa, waa Qur-aanka, waa sunnada nebiga, waa saxaabadii nebiga oo Qur-aanka iyo sunnada soo gaarsiiyey raadkoodii in lagu dhaco, in ayaga waxay samayn jireen, si u noolaan jireen, si in loo noolaado, waxay raaci jireen oo ku dhaqmi jireen in lagu dhaqmo, waxay diidi jireen oo ka carari jireen oo ka fogaan jireen oo lafooda uga biqi jireen Ilahay inuu ku cadaabo aakharo, adduunkana ku cinqaabo uguna caroodo, oy ka dheeraan jireen in laga dheeraado. Waka Ilaahay qofka iyo qalbigiisana wuu kala dhex maraa. Inta aad caafimaad qabto, inta aad jaanis haysato, aad wax ku barato ood ku cibaadaysato, inta aad xaqa u hoggaansami karto oo nafta kugu jirto, xoog iyo caafimaad aad leedahay, intii qalbigaaga Ilahay dhinaca kale u gedin lahaa oo adoo balaayo baas ku dhex jira aad dhiman lahayd, dadaal oo xaqa ku dadaal. Saacadaa dhiman doonta lama yaqaan. Adoo waddadii toosnayd oo xaqa ku taagan naftu ha kaa baxdo. Aakharana waa laydinsoo kulmin, oo markaad aakhara tagtaan ciid noqon maysaane, qof walba Ilahay buu hor istaagin, waa la weydiin: anaa ku abuurtay, soo maaha? Rasuulkaygii Muxamed sal Allahu aleyh wasalam baan kuu soo diray, Qur-aan baan kugu soo dejiyey, waxaasna fal, waxaasna ha falin baan ku iray. Kitaabkaagii waa kana malaa'igtu kaa soo qortay, anuguna adiga malaa'igta waa idin waardiinayey, waa idin arkahay, waa idin maqlahay, waa idinla socday. Haddaad khayr samaysatana waa kana khayrkii, haddaad shar samaysatana sharkii waa kana. Haddaad shar samaysatay naaru jahannama wataa iska xaadire, haddaad khayr samaysatay janaatu firdowsa wataa iska xaadire. Taasaa ku sugaysa. Marka xildhibaanadii dib noogu celi aayaddan Qur-aankaana qabso marka laftigeeda, oo xildhibaanadii ayay ku socotaa lacagta xaaraanta iyo 4ta sano gumaysiga iyo dastuurka xaaraanta intaas diintii iyo dalkii iyo dadkii ku beddeshay. Qaala tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول Watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Aayaddan tafsiirkeedu waxaa weeye, Rabbi iyo rasuulka ha khiyaaminina, waxaadiina kaloo khiyaamayn wixii laydinku aaminay. Rabbi iyo rasuul maxay kuu dhiibeen? Kitaab Qur-aan iyo sunno bay kuu dhiibeen. Qur-aankana ha khiyaamin, sunnada nebiga ha khiyaamin, wixii kaloo ammaanah oo adinka dhexdiina idin dhex mara ha khiyaamin. Maxay nagu sameeyeen? Shacabkii Soomaaliyeed oo 30 milyan aan ku qiyaaso ayaa doortay masiirkoodii iyo mustaqbalkii dalkooda in horey loo wado oo burburka laga soo kabo oo wax khayr leh iyo meel wanaagsan loo kaxeeyo ayaa loo doortay. Markaasay maxay sameeyeen? Lacag xaaraana oo dollar ay ku bedesheen. 4 sano gumaysina waa jeclaadeen, dastuur xaaraan ahna waa jeclaadeen. Intaas war ma tah? Saddex aayadoo qur-aanna ma haysaa? Waa yahay. Waxay intaa jawaab u tahay see laysaga celiyaa, see laysaga celiyaa. Markaan marayay soo kuma oran, soo idima oran. Halkaas waxay ku habboontay in su-aal laga dhigo: sidee laysaga celiyaa dhibaatooyinkaas, qodobadaas waaweyn, dastuurka xaaraanta, 4 sano gumaysiga iyo lacagta xaaraanta la qaadanaya, see laysaga celiyaa? Jawaabtii ayadoo qur-aan aad heshay. Haddii shacabka Soomaaliyeed ay Rabbi iyo rasuul warkooda maqlaan, qodobadaas iyo kuwa kale oonan aqoonin oo ka fara badan ama ka waaweyn ama la-eg ama ka yar intaba, Ilaahay waa burburinaya, waa naga hor qaadahayaa. Sidaasaa marka ay dan noogu jirtaa inaan Rabbi iyo rasuul maqalno, warkoodii aan raacno, amarkoodii aan qaadanno, waxayna fareenna aan farnoonno, wixii ay naga reebeenna aan ka fogaano oo ka harno. Guushu halkaasay ku jirtaa. Meel kale qofkii ka raadiya waa undaalahayaa, waa oomahayaa, waa haraadahayaa. Ha ka yaabin, meel kale oy jirta male, halkaasay jirtaa. Aayaddii u dambeysay maxaa ku xiga oo laga yaabo lacagta xaaraanta inay u qaateen qoladan xildhibaanada oon hadda ka hadlayo? Qaala tacaala: waclamuu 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 inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilahay wuxuu yidhi, waxaad ogaataan, aayad tafsiirkeedu waxa weeye, waxaad ogaataan carruurtiinna iyo maalkiinu fidno wey, balaayo iyo baas qorta laydin geliye wey, waa laydinku itixaamaya, ila adduunkan ba itixaam baa loo joogaan. Inaad iska ilaaliso oo wixii uu Rabbi kaa reebay maalka iyo carruurtu intay kula galaan aad iska dabagasho, iyo inaad ka harto oo wixii Rabbi iyo rasuul ay ku yidhaahdeen waxaasaa maalkaaga iyo carruurtaa dan ugu jirtaa oo xalaal ah inaad ku dhaqdo ood ku koriso, taasaa dan kugu jirtaa. Nimankan marka waxay la noqotay haddaysan lacag xaaraana cunin inaan carruurtoodu noolaanayn, ayaguna noolaanaynin, aynan maalna helayn iyo ganacsi iyo wax khayr leh. Marka si carruurta kuugu noolaato, adigu u noolaatid, ganacsi u samaysatid. Hadda waxaa la sheegayaa, run iyo been hadda waxay tahay garan maaya, Facebookyada Somalida waxay sheegaysaa 200,000 ayaa Xasan u ballan qaaday mid kastoo ka mid ah wixii doortay 214-kii 15-ka May. Dhammaantood mise qaar ka mid a lacagtii muusin wuu diiyey baa la sheegayaa. Deedna hoteley deganaa sariirta iyo ku ooyayaan baa leeyihi, barkintii iyo go'iiba intay madaxa saarteen bay dadkii ka dhumanayaan baa leeyihi. Lacagtiina 200,000 kunna lama sin oo xaaraan tahayd, boolkiina waa laga qaatay warqadii, meelay aadi karaan iyo cid u dacwoon karaanna male. Marka adoo awalba xaaraan yir waa kugu fooday, haddana xaaraanta in lagu diido waa laba jab wey. Xaggii Rabbina dembi baa kuu yaalla, xaggii adduunkana Cayrtii iyo fakriga aad ka cararaysay oo diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkii la gaatay ayaa haddana kuu goysay. Waa kaas. Laakiin warkaa anugu run iyo been waxay ma aqaan, Facebookyada Soomaalida ka maqlay. Laakiin Soomaaliya waxyaalaha ka dhacahaya, qofkii noolaaba baa la dilahaya si lacag loo helo. Marka qof nool qof dilahaya suu lacag u helo, lacagtan laaluuska oo xaaraanta qaado inuusan u daahayn adba waa kuu caddahay, soo maha? Waa yahay. Haddii shacabkan anigu aan ku qiyaaso inay 30 milyan yihiin, dalkiina uu burburay 91-dii, 32 sano hadda ay nagu marayso, niman la yiraa reer galbeed oo dalka burburiyaba sanad kasta ay qorshe cusub iyo dad cusub noo keensadaan oo iyaga u shaqeeya, wixii iyagu rabaanna u meelmariya, wixii shacabka Soomaalida ay rabaanna diida. Sidii 25-tii Abril 2021 oo baarlamaanku isku raacay in doorasho qof iyo cod la galo, yaa diiday? 25 lahaa waxaan ahay musharaxiin madaxweyne oo weliba Hawiye ah kulligood 99%. Daaroodka iyo Dirta iyo lafaha kale qof qof labalabay ahaayeen. Dhammaan 29-kaas waa kuwa u bixiyey criminal gangiska oo ku jiray Hotel Jasiira. Kuwaasaa diiday oo u yeertay jabhaddii wixii ka soo haray UAC oo degan Jawhar iyo inta Xamar u dhaxaysa. Ciidamadiina janamadii waa isaga Xasan Sheekh Maxamuud hadda la doortay, kii u yeeryeerayo lahaa adinka Hawiyaha ka soo baxa ciidamada, annaga Hawiyahana soo raaca. Halkaa markay maraysay 30 milyan ayaa waxay doorteen 329. Kuwaasaa waxay ogolaadeen oo baarlamaanka la dhaho oo ka wakiila shacabka in dalka la galo qof iyo cod in la galo. 25 ama 50ba ka dhig wada Hawiye ah, ama 50-ka soomaa, 10 Soomaalida ka dhig, 40 kale Hawiye ka dhig, 40 Hawiye iyo 10 Soomaalida kale oo laisku daray 4.5-kii ka wada kooban kulligood. 50-kaasaa 30-kii milyan waxay rabeen diiday. 50-kaasaa 329-kii wixii ay rabeen oo feermeeyeen oo shacabka ay wakiil uga ahayn oo baarlamaanka ahaa ayaa diiday. Markaasaa waxaa la garay doorasho dadban. Doorasho dadban waxaa ka soo baxay haddana 329 lacag xaaraana qaadanaysa. Ayagiiba Xasan Sheekh Maxamuud doortay 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii oon hadda hadlahayana waxaa la sheegayaa sharkii inuu soo faruurmay oo dalka sharkii intii dowladdii Farmaajo jirtay wixii meelihii sharka ah oo la xiray oo la awday oo la sharay oo la jufay in lasoo faruuray. Faruurkaa marka shacabka hadda inta badan waxay caayir markaan dhegeysta Xasan Maxamuud oo shacabow Soomaaliyeed oo Xasan Maxamuud maxaa ka rabtaan? Nimankii doortay oo xildhibaanadaha ayaa dembiga iska leh. Waa aniga sidaan arko. Asaga wuxuu qof ahaan geysto ama feermadiisa ama rabitaankiisa qalbiga ama amarku af ka bixiyo, asagaa Ilaahay la hortegaya, waa gaarkiisa. Laakiin waxaa ka weyn nimankii keenay ninkan oo doortay. Haddii shan beri waddankii intaasoo balaya hadda aan sheegay adinkuna ka dhegaysateen lagu furay, asaguna sidii aan horey uga hadlay kuu noqon doono la aqoonin Xasan Sheekh Maxamuud cusub ama ninkaan naqaanay ama kii aan naqaanoo laba jibaaran sidii hore aan u sharaxay. Weli waktiga anigu aan kala caddaysan lahaa sanad iyo horta hala gaaro iyo sanad iyo barya meelaha 2 sano iyo baan u sugin, waa u buradayn, waan u xisaabin, waa u qorin wixii dalka ka dhaca intaas. Markaasaan kusoo jiiranaya. Markaas markay ii caddaato inuusan kana khayr ka soo socon, hadduu waddada xaqaa ku dhacana ayadana waan u sugin, sanad iyo bar baan u sugin, markaasaan xaqa ku taageerin nimankaan. Adu hadda marka ninkaa iigama dhegan, ninkaa saas qorshahaasaan u degsaday ninkaa Xasan Maxamuud. Hadda waxay iiga dheganta aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba nimankaas, ilaan annaga shacabka ayagaa naga wakiila, magacana ku hadlahayay, ayagaan masiirka nagu dhiibanay, iyagiina min 200,000 bay qaateen baa la sheegay oo haddana lagu booday. Haddayba run tahay wey, usan been la alifay ahayn oo Facebook lala soo fariistay.
Nimankaa marka iyaga ah sidaan isaga hor wareejin lahayn iyo barnaamijkan 4ta sano saan isaga hor wareejin lahayn iyo dastuurkan xaaraanta oo gaaladu soo qoratay oo kitaabkii Qur-aanka iyo lagu bedelay sunnadii Nebiga sal Allahu aleyh waali wasalam, Saxiix Bukhaari iyo Muslim, saan u tuuri lahayn, u gubi lahayn, meesha looga saari lahaa, kitaabka Qur-aanka iyo Bukhaari iyo mutaqa Muslim loo keeni lahaa. Shacabka Soomaaliyeedu, adinkaa shaqadaas idin sugaysaa, waa idiin taalla. Cid idiin qabanaysana ma leh, cid idiin qabanaysa maleh shaqadaas. Qaala tacaala: Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancama calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay qoomkan isbedelin, xaaladooda bedelin, anuu bedelayo. Hadday xaalad khayr oo wanaago Rabbi raalli kaya ku socdaan, Ilaahay ka bedeli maayo. Hadday intaa Ilaahay ka leexdaan oo ku caasiyaan Rabbi iyo Rasuul oo gaaloobaan ama munaafiqoobaan ama dhaalimiin noqdaan iyagoo weli muslim ah oo xaqii ka leexdana, intaa qaladkay ku jiraan laga soo celima ilaa isgartaan oo iyagu soo noqdaan maahane. Annagu marka waa inaan qaladkan aan ku jirno oo Rabbi iyo Rasuul kaga jirno oo diinta kaga jirno oo dal kaga jirno oo shacabka Soomaaliya dhexdiisa isdulmayo laysaga jiro, in laga toobad keeno, laga soo noqdo, Rabbi loo soo noqdo, waddadii Rasuulka iyo saxaabada lagu dhaco wey. Nimankan 329-kan layska celiyo, lacagta xaaraanta oo ay mustaqbalan ku gadanayaan la iska celiyo. 4ta sano oy noo samaysteen nimankan xalla fadhiyo oo beeshi lixaad loo bixiyey oo shisheeyaha oo cadowga in la diido, oo 8 sano ninku fadhiyo. Ila waddankan waddan burbursan wey, ma ahan waddan iska caadiyahoo markuu ninku ka taga meesha wixii o dhan wada yaalaan, informationkii iyo documentigii diyaar iyo shaqadii qofkii tii shal la qabtay tii maanta uu qaban lahaa keliya ka dhiman tahay maaha. Waa waddan isku kakabaya gebigiisuba, xabad meel laga keenayo. Maxay dhahaa nimankan Baydhabo degan? Jilli jabay ninba jilkiis. Waddan asagoo dhanba dhalo burburtay noqday oo la rabo in isku kakabo 4 sano, qofku waa uun la waalayaa maahan, waa lagu dambaabayaa, waxba muu qaban karo qofku. Marka ha laga tashado shacabow, ha laga tashado nimankaas 329-kaana aad ha loo fiiriyo, ha lala socdo, hadba tilaabaday qaadaan iyo waxay feermeeyaan ha lala socdo. Anugu Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo wixii la telin jiray haddaan markaas ka mid ahaan lahaa, waxaan ku talin lahaa, koley laygama yeelan, laakiin waxaan ku talin lahaa 25-tii Abril in horay loo socdo, ama USC haraageedii ha qayliyeen, ama 25 Hawiye u badan ha qayliyeen, ama kii gaabnaayo Maraykanka telefoon ha soo diro Yamamoto oo ha yidhahda Xamar soo galo, mataqaana xabada tuurtuura. Anugu ciidankan ku fasixi lahaa, midaan dilo iyo midaan xeeraan ka dhigi lahaa, sidaasaan ku talin lahaa. Sababtu sidaas markay dhacdo waxaa dhici lahaa in doorasho qof iyo codol la galo, deedna marka ama Farmaajaha soo noqon lahaa ama qof kale cusub baa la dooran lahaa, iyadoon cidna laysku eedeyno, qof walba asagu gacantiisa eersanaya. Dalka Yamamoto miyaa iska leh? Ma 25 Hawiyaha oo mataqaanaa criminal gangs oo xalan laga xukumaa iska leh? Ma 10 kale oo Soomaalida kalaabaa iska leh? Maxay tahay 329 baa waxay feermeeyeen in qof iyo cod la gaaro, markaasaa 25 hor istaagtay iyo Yamamoto oo keligiisa. Markaasaa madaxweynihii dhammaa dalka wuxuu yidhi waan tanaasulay. Markaasay kuwii la talinaya waxay kula talay inuu tanaasulo. Markaasaa Nabad iyo Nolol dhan waxay ku raaceen inay sax tahay. Iyagu waxay u arkahayeen maadaama waddanku dagaal ka soo noqday, la burburay, la kala dhintay, waxay ka cararayeen Farmaajiyo qolada Nabad iyo Nolol amay adinka idi ersataa inta hadda civil warka dib loogu noqdo, la kala burburo, la dhahaa berigaas Farmaajoa madaxweynaha dalku mar labaad la kala tegey. Meesha ay arrintu maanta Soomaaliya marayso, qof ku fakeraya waxaasaa lagu dhihi doonaa oo eedka carara Dalkan meeshuu maraya ma dhaafsiin karo. Waxaa la rabaa qof kaliya adag oo calool adagoo meesha dalkan inuu bartuu marayo cadow gacantiis ku jira inta laga bixiyo in hore loo dhaqaajiyo. Wixii dhimanayana ha dhinteen, wixii dhaawacmaya ha dhaawacmeen, wixii la xiraya ha la xiree, horey nin u dhaqaajiyo xaniye iyo caloole baa loo baahan yahay. 30,000,329 ayaa 25 iyo Yamamoto oo Amerikaan ah oo safiir keliya ah, safiir ayaa diiday in Soomaaliya qof iyo cod doorasho la galo. Madaxweynihii dhammaa oo dalku ay doorteenna wuxuu yidhi waan tanaasulay, wasiiradiisii iyo baramisterkiisiina waa tanaasulnay, xisbigiisii Nabad iyo Nolol dal iyo dibadba waan tanaasulnay. Meelahaasoo kale waxaa loo baahan yahay go'aan adag oo la socodsiiyo. Anugu hadda waxaan arkaa haddii xataa lagu kala tago oo Ilaahay uu qadaray in lagu kala tago, kala tagga waxaa keenay 25-tan USC da oo Hawiyaha iyo 10kii kale oo ku raacay oo Dir iyo Daarood iyo ahaa Digil Mirifle iyo reer Xamar Banaadiriga. Intaasay yay eersan lahaydee Farmaajiyo Nabad iyo Nolol iyo Rooble iyo xildhibaano iyo ma eersateen iyo wasiirro midna. Wixii burburka keenay oo jaasuuska u noqday Yamamoto oo isku sheegaya musharaxiin madaxweyne ayay eersan lahayd. Haddii hadda ka soo qaad 4ta sano soo socota ay ku noqoto meeshii Farmaajo looga dhiibay 2017-kii 8-dii Febraayo oo Xasib dalka burburiyo iyo xildhibaanadiisan iyo wasiiradiisan iyo kuwa hadda soo magacaabi doono, ma waxaa la odhan karaa Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo wasiiradiisii iyo xildhibaanadii tobna maxaa ahayd sagaalaad miyay ahayd tobnaad arrintaas qayb kuma leh oo waxay ka yihiin beri bay ka yihiin miyaa la odhan karaa? Lama odhan kara, qayb bay ku leeyihin baa la dhihi karaa. Sababtu iyagaa arrintaa ogolaaday oo tanaasulka keenay. Iyagii shacabku mas-uulka ka dhigtay ayaa tanaasulka keenay. Tanaasulkiibaa wuxuu keenay doorasho dadban. Doorasho dadban baa waxay keentay xildhibaano 329 oo lacag lowsha qaatay oo Xasan Sheikh doortay, isaguna waddankii meeshiisii burburkiiba ku celiyey. Arrintaa marka aniga wuxuu igu fikira Xasan Sheikh keliya saari mayne. Kow, waxaan saaraynaa xildhibaanadan hadda cusub. Laba, waxaan saaraynaa Xasan Sheikh Maxamuud. Saddexna waxaan saaraynaa Farmaajo iyo wixii u ahaa wasiirro iyo Maxamed Xuseen Roblo baramister u ahaa iyo wixii kula taliyey oo asaga la taliya Farmaajoa sidiisaba. Anuu saasaan u arkaa inay tahay cadaalad, saasaan u arkaa inay tahay run, saasaan u arkaa inay tahay caqli, saasaan u arkaa inay tahay analysis. Marka shayga laga hadlayo inta gees oo laga istaagi karo wey. Hadduu burburo dalku oo saa ku burburo, yaa gardaran? Shacabkii 30 milyan wey, 329 buu doortay. Niman madaxweyne u tartamayo oo musharaxiin ah oo wax alla wax jagay dalka u hayaan la arag iyo shacabka Soomaaliya wax mas-uul ugu yihiin, ayagu hungurigoodii calooshooda jaga la raadinaya ayaa masiirka ummadda hor istaagahaya oo dhahaya 329 baarlamaanku wuxuu feermeeyey oo doorasho qof iyo cod inay 30 milyan galaan waan diidnay, annagoo 25 ama annagoo 50 ah oo 40 keliya isku hal qabiil tahay, hal jifo, 10-na ay tahay afartii qabiil oo kale oo 0.5-ka lagu doortay. Marka ma waxaan hadda aqbalnaa annagoo garkiina caddaaday oo waayeelah baan waxaan yeelnaa waxaa saxa in loo tanaasulo oo dal dhan oo 30 milyan u tanaasulaan oo 329 qof u tanaasulaan oo xildhibaan ah oo madaxweyne dal iyo baramister dal iyo wasiiro u tanaasulaan 50 qof oo xalan laga xukumo oo Yamamoto inuu xukumo loog yahay oo soo wacayo oo hal safiir ah oo Maraykan ka yimid? Ma saasaan mataqaanaa aan dhahnaa sax bay ahayd? Ma dhihi karno. Sax ma ahayne, khalad bay ahayd in waddanka horey loo socodsiiyo, laga horwareejiyo 25-kan ama 50-kan murashaxiin madaxweyne ahayd in laga horwareejiyo. Sidaasay yay sax ku ahayd. Hadda waxaa afduubtay dalkii dhammaa oo 30-ka milyan ahaa iyo 329-kii waxaa afduubatay 50 qof ugu badnaan ama 25 qof oo isku magacaabay inay madaxweyne rabaan oo u sharaxan yihiin madaxweyne inay noqdaan. Iyagaa marka wixii waddankan 40-tan sano burburkaa gaara waxaa ka wakiila 25-kaas mucaaradka isku sheegay, murashaxiinta madaxweyne isku magacaabay, Hotel Jasiire ku jiray, 50-koodana ama 29-kooda, haddaad 50 ka dhigtana 40 waa Hawiye USC fikirkii wax aaminsan wey. Haddaad 25 ka dhigtana 20-kuna waa Hawiye oo USC fikirkiis ku shaqaynayay, jabhaddii USC iska soo hormariyey, wixii qabiilkooda Hawiye ay ka helaana keensaday, qoryo u dhiibtay. Shanta kalena waa Soomaalidii kale, waa Dir, waa Daarood, waa Digil iyo Mirifle, waa reer Xamar Banaadiri. Marka looma kala maqna, annagii oo dhan shantanadii lafood waa ku wada jirnaa, haba lagu kala badnaado, Hawiye USC ku badnaadeena. Layskuma eedi kara marka, Hawiye keliyana lama saari karo, majoritygay ahaayeen, laakiin waa lagu wada jiraa. Daarood baa ku jiray, Axmedoo baa ku jiray, Siciidani baa ku jiray, SDF baa ku jirtay, Aran Jan baa ku jirtay, SNM baa ku jirtay, Maxamuud Sayid Adano Mareexaanaa ku jiray, Gacmo Dheero, Luga Dheero Dirahaa ku jiray, Darwish oo Majeerteenaha ku jiray, mid jananahoo Ree Axmed oo Mareexaanaha ku jiray oo Kismaayo joogo la yiraahdo Dhuumaal. Looma kala maqna, Mareexaankaba ugu hormar haddaa rabto, meesha looma kala maqna, waa lagu dhan yahay. Shantii lafood waa ku dhan yihiin. Marka hadday ceel ku dhacdo hadda 4 sano oo sira laga soo bilaabo, haddana waxaa ku riday iyadoo isku dhan Soomaali oo mid ka maqnay, ama USC iyo Hawiye majority ha ahaado ama reer Xamar Banaadirigu minority ha ahaado, waxba minority majority ha u kala saarin. Mar hadday ceel ku dhacdo way ku dhacdo, waa la wada leeyahay. 30-ka milyanna waa daawanayeen, 929-ka markii horena waa daawanayeen 25-tii Abriil 2021, haddana waaba nimanka lacagta siistay oo godka ku riday xildhibaanadu. Farmaajo iyo wixii la talinayey iyo baramisarkiisii Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiradiisii, kuwaasna ka dabagee iyo eraygooda ahaa waan tanaasulnay, kuwaasuna qayb bay kuleeyihin dalka wuxuu ku dhaco, ayagana waa lagu darahayaa. Ciddii ka reebaysaa ka reebta, laakiin anu waa ku darahayaa haddaan ahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Maxay u kiin haray? Hal aayadoo Qur'aan ah. Qaala tacaala: Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatihi wahuwa asamiicu alcaliim. Shacabka Soomaaliyeed, muslim baan ahay, Rabbi iyo rasuul warkooda ma yeelayo. Xayaato dayiba oo wanaagsan baan adduun inaa ku noolaada rabaa, aakharana inaa jannaad firdowsa galaan rabaa. Layskuma heli karo, isku meel ma geli karaan. Aad iyo aad baa umahadsan shacabka Soomaaliyeed. Caawa halkaasay noo joogaysaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.